Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id anigoo waxaan bilaabaya Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askara. Waxaanu ka hadlaynaa arrin miidiyaha maalmahanba ku jirtay oo ah xisbiga Waddani oo Salaxley isugu yimi, diiwaangelintii kaga hadlayey, hadal ka soo baxay oo baadhay oo damqay nabarro beri hore dadku ka bogsaday. Arrintaasaan muddadii ay dhacday ilaa imaka waanu galgalanaynay, iska da ayaanu sinay, laakiin way suurtogeli weyday. Waayo hadalku hadduu meel dheer ku dhaco waxaa qurux badan dee wax beeninayo isna meel dheer ku dhacay in la helo. Haddii qof khaldamo oo wax dee laga tegay uu sheegana, haddii loo aamuso waxay noqonaysaa in raali laga yahay. Markaa beel ahaan hadalkaa soo baxay ee ninkaa odayga ahee ka soo baxay Boqorraabi laydhaa, arrin aanu la ogeyn iyo arrin aanu la ogol lahay iyo arrin aanu ka raalinahay midnaba maaha. Arrin aanu maqalay oo sidaa u dhacdayna maba jirtaba. Wakti baa jiray dadku dee dagaalla soo dhex mareen, dagaallo sokeeyaa dhacay, dagaaladii sokeeye waanu ka heshiinay. Annagu haddaanu nahay reerkaa uu ninkaa odaygii ka soo jeedana, dadka waanaanu isdillaa, waanaanu heshiinaa, calooshana waxba kuma hayno. Arrintaa uu ka hadlay arrin horta annaga noo taalba maaha. Soomaali waxay Sooma nin baa la yidhi waryaahe hebel wuu ku caayay, dee muxuu caaya, col baaba nagu yidhi. Horta meesha waxaaba dhacay dee dagaal baa dhacay. Dagaalkaasina anigu waxaabaan aaminsanahay inuu dagaal habana annagu haddaanu nahay Garxajis halaysuba kaayo tago oo dadka intii kale haysuguba kaayo tagta, waxaabaan aaminsanay dagaal waddanka hagaajiyey inuu yahay. Xamar reerun baa isdilaya, haddii reerun laysugu tegi lahaa oo inta kale isugu tegi lahayd sideenu degi lahaa. Markaa waaba laga faa'iidey runtiina in imaka la baadhbaadho ilama qurux badna. Arrintaasi aad baanu uga xunnahay inay soo baxdo. Waxaa kaloo ay dhib ku noqonaysaa ololahan iyo doorashadaynu wadno. War dadku hadduu qabiil qabiil noqdo oo anigu aan Garxajis noqdo oo ninkii iga soo horjeeda Awal noqdo oo Kulmiye iyo loo kala codeeyo, aniga waxaa ila tahay waxaynu faa'iide ka tabi, waxay faa'iide ka tabay inaanay jirin xisbiyada. Haddaba midh baa yar mushkilada, ninkaasi waa nin qura, waanu khaldamay hadalkaasi. Waxaa qurux badnayd xisbiga Waddani maadaama uu meesha dee isagu joogay oo musharaxii joogay, hadalkaa in halkaa lagu xidhaaba ayadoo lagu joojiyo oo aan saxaafadda la gelin. Mid baan aada u dhaliilayaayoo xisbiga Waddani, anigoo aan siyaasad uga faa'iidaysanayn, waa xisbi qaran. Anigu runtii markaan anigu shakhsiyan iska helo iska hadlo, xisbigaa Waddani xisbiga Kulmiye inuu helaabaan jecelay, laakiin xisbiga Waddani hadduu helana wax alaaliya waxaan ka qabaa ma jiro, wax Ilaahay qoray dee. Marka anigu madax dhaqameed baan hoo inaan ku talax taga arrimaana ma fiicna. Xisbigaa Waddani arrintaa wuu ku khaldamay. Xisbi dhan markuu khaldamana haddaan loo sheegin oo aan nabarka la taaban, waxay ila tii wax hagaagayaa ma jiraan. Xisbiga Waddani Somaliland oo dhan ba cod uga baahan yihin. Xisbiga Waddanida Garxajis maaha. Haddii lagu ololeeyo 94-kiiba waxaana yeelay dhulka Garxajisku dego, dee qolada kalena waxay ku ololeyn doontaa 94-kii Garxajis baynu iska soo horjeednay, faa'iidaba dawa maaha. Marka aniga waxay la tahay qoladan kalena faa'iido maaha. War waxaa la soo dhaafay ee dadku ka bogsaday, annagu haddaanu Garxajisnay waana lala dagaalamay, waa run. Waxaa dagaalka madaxu ahaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii heshiiska la qaatay ugu horreysay ee aanu magaalada nimi, haddaanu Garxajisnay waxaanu dib u dooranay Maxamed Ibraahim Cigaal. Annagu markaa iyadoo nabaradiiba nagu yaallaan baanu dib u dooranay Maxamed Ibraahim Cigaal. Annagu markaasaan horta dadka saamaxnay. Maanta hadalkaasi noomaba yaallaba, sababta ay tahay ninkiina laba dagaalamay baanu isagii ugu celinoo nidhi maantana isagaa haysanaya. Dadkii aanu ka cabanaynayna Muuse ka mid buu ahaa, abtaan unay. Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid buu ahaa, waanu dooranay, abtaan unay. Siiraanyahan madaxweynihii ka mid buu ahaa, hadalluu yidhi waa nin dee isaaqahoo Somalilandna. Saleebaan Gaal ka mid buu ahaa. In mid un la hayaa meesha ma leega. Marka waxaan leeyahay waana laysdilay, waana laysa saamaxay.
Haddii aanu annagu baadhna hadalladii xumaayanu dadka ku nidhi ee dhinac ayagan yidhi, waaba lagu kala guuri. Markaa waxay ila tahay waxaas in la baadho maaha, wakhti xun bay ahayd. Ilaahay baa intan ka waday in dadku isdilo oo heshiiye meeshay ku jirtay, weligeeyana dadka waanu isdili jirnay. Marka arrintaasi waxaanu ka raali gelinaynaa ummadda Somaliland ee dhigaheeda ku dhacday ayaanu ka raali gelinaynaa. Waxaanu u sheegaynaa inaanaan anagu Boqorraabi arrintaa la qabin. Waxaanu ka raali gelinaynaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye oonay ahaan waxaa in la soo qaadoba. Anigu sidaasna hadal sidaasina totally maba jiraba, hadal sidaa u dhacay uu u yidhina maba jiraba. Markaa waxaan shirkan jaraa'id u qabanay caynkaa nimayo dadku waxaan leeyahay imanka afartii madaxweyne ee waddanka soo maray ee hore mid weliba waxbuu kordhiyey, ka imanka la doortaana waxunbuu kordhin. Ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, waddankuu xoreeyey. Kii ku xigay iyadoo waddanku deglaaya Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa, waddankiibaa ku degay madaxnimadiisii. Kii ku xigay wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Gobollada galbeedkoo shakisan baa arkay inay madaxweyne noqon karaan oo Somalilantii niyadda geliyey. Kii ku xigay wuxuu ahaa Siiraanyo. Siiraanyana reerkoodu ama bariga Burco waxaa la odhan jiray waa dad dabeecad adag, waxay dulqaadkii bay ku barteenba. Anigu intaa imika Siiraanya joogay waa la caayaa, weli nin reerkaasoo ka jawaabaya Buur Madow baan laba saddex goor arkay. Maalin walbana madaxweynaha waa la caayay, dad dulqaadkii bay ku barteen. Berigii hore waxaa la odhan jiray dagaalkoodu waa shan marar. Madaxweynaha imika la doortana waxay ila tahay isna waxbuu bedeli doonaa. Marka waxay ila tahay warnimayow aan iska dayno cuqdada iyo naxliga. Haddaynu nahay reerkaa laynaguma aqoon, maynaan aqoon hibataynta, maynaan aqoon dadka. Haddaynu isdillo hebel baanu isdillo weligee waanu haynaynaa. Arrintaa sidaasaan anigu shirka jiraad saasuu ahaa. Waxaan ka raaligelinayaa qof kastoo ay gaadhay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay anigu dadkii waanu cafinay. Madaxweynaha Muuse, musharaxa Muuse Biixina cid uga cod badan kartaa meesha ma jirto. Waanu dooranaynaa, ummaddan baa dooranaysa. Laba saddex meelood baanu ahayn Garxajis haddaanu nahay, laba meelood baanu ahayn. Qola qoladii dagaalamaysay bay ahayd, qolona qoladii naga soo horjeeday dhinacan kale ka soo jeeday ahayd. Guddoomiye waxaanu ka nacbaynba ninkaanu dagaalamaynay kii naga soo horjeeday ee nagaga hadhay dowladda. Guddoomiyahan imanka xisbiga Waddani raggii naga soo horjeedan dagaalkaba ogolayn ayuu ahaa, eenu kaba nacnayn eenu kaba nacmayn kaanu la dagaalamaynay. Dee kaaba waanu saamaxnay oo ninku markaad isku reertiina dee la wada dilo waxaad jeceshay inuu kusoo raaco. Kaaba waanu saamaxnay, maxaanu ka hadalhaynaa kii aanu isdilaynayba? Intaasaan ku daraya. Markaa guddoomiye Boqorraabi dee wuxuu ilaaway inuu naga soo horjeeday muxuu ahaa guddoomiye Ciraba oo Faysal iyo Ciro iyo Muuse inay isku wada dhinac ahaayeen oo aanay nooba kala sokayn waktigaa. Markaa inaanu midna saamaxno nidhaa kanana waa nala reer, kanina dee waxaas de kala reer baabanoy laba waa isku waaba isla dad qura weeyaan, waa isku reer qura weeyaan. Marka intaasaan iyadana raacinaya waan hadalkii ku daraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa uu sheegay Caaqil Cabdirasaaq, hadalkaas na soo gaadhay eenu maqalay aad iyo aad baan uga xunnahay. Runtii hadal aanu qaadan kari weynay weeye. Ninkan hadalka yidhi Boqorraabi, anuu Boqorraabi maan odhan jirin, maanta waan odhanayaa boqor baan ahay oo ummadda oo dhan baan boqor u ahay iyo waxaan doonaan ku hadlayaa dee isma leh. Waxaan leeyahay magaca aad sidateed sheegatay iyo hadalladaada ha isleegaadaan, ha isu miisaanaadaan. Ha wuu lulayaa ee aanu sharafta lahayn maan maqal, dib baanu xog doontay, wax ii sheega ma arag. Waxaan jirin hadda in la sheegaa waa mamnuuc. Waxaan leeyahay waanu ka raali gelinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo beelweyntiisa Sacad Muuse baa waanu ka raali gelinaynaa, iyo xisbigaba iyo ummadda Somaliland baanu ka raali gelinaynaa. Arrinkaa lama qabno. Reerkan aanu nahay Ciidagalenimo markay noqoto ma Garxajis sida wax loo dilo way yaqaanaa, marka la dilana ma cawdo. Haddii lacaaya hadal lagu yidhahdana ummadda intaan hadal ku nidhi haddii la xisaabiyo ibni aadanka hadalkaanu ku nidhi, haddii maxkamadda Heeg baa nala saari lahaa. Hadal baa amni yidhi wax la hadal hayuun ma anugu kelmaddaa hadalkaan lafjab inuu reerka lafjab ay ku tahay baan qabaa.
Waayo beri baa hadalnin yidhi, waa la hadal haynaya, kelmadduun baa la hadal haynaya, nusqaan bay nagu tahay. Ninka marka kelmaddaa la sheego waa naxa anugu, wallahi waa naxa, calooshan ka naxa. Waayo wax qiimay kordhinaysaa din lafjab mooyaane wax kordhinaysaa ma jirto. Intaan ummadda hadal ku nidhi ama gabay ku nidhi ama cay ku nidhi, Ilaahay bay qiyaasanta. Dil markay noqoto, dagaalka imika dee aanu laga sheekeynayeyba rag badan baa ku dhintay oo nin qara lama hadal hayo. Maxaa kelmad laga hadal hayaa iyo wax la yidhi? Dagaal baa socday, Axmed Raxmed baa la dhacayay, waa la isdilayey, wixii dulaa la isku oranayay, madaaficdaa la isku ridayey, hadal daa intaas qof ku dhimanaysa. Waxaan leeyahay war hadalkaan aan nusqaanta ahee aan meelna inoo wadayna lafjabka ah ha laga koro, ha laga weynaado. Yaan hadalkaa la caadaysanin, waxba inoo tari maayo, waxuna yeelin mooyaane. Waynu ooyeynaa, cimrigeena ba maynaa ooynin. Nin Dalmar ah Haruun la yidhaahdo oo arabaa yidhi Ciidagale maayo nin inta 100 laga dilo isagoo is sheega maana rag buul oo gabay ku sheega. Dhurwaale 100 baa ku dhintay. Qawdhan baa gabi wuxuu yidhi bawada saan uga jabay iyo boqolta taageeda 100 subax miyaa lala hadhiya baar caddi watay, 100 baa la dilay. Reerkaa mooyaan wax dhib jabkiisa ku faana oo sheega maana rag buul. Inaan waxba dilayn, inta waxba dilay xagna kalena ay dilaysa. Ninka hadduu wax dilo, wixii lagaga dilo ama wixii loo geysto ma in hibateeyo. Waxaan leeyahay waa nusqaan bay noo soo celisay ilaa berigii aynu xaggaa yar kacanay nimankan dowladda isku dhacay, dowladda la dagaalan. Garxajis baa ku jiray baniyaaloolka, Garxajis baa ku jiray, Ciidagalaa ku jiray oo ku hadhay oo hadalka Muuse ag taagna markuu laga Muuse leeyahay waxa way walaysay rag is dilay, wax walba uu is odhanaya. Waxaanu leenahay tuuryadu meel dhow bay ku dhacdaa, dhawaaquna meel dheer. Hadalkaa ninkaa ka soo baxay waanu ka raali gelin lahaa ummadda, aad iyo aadna waanu ga xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan ka hadlaya Caaqil Jaamac Muuse Yuusuf. Shirkaa jaraa'id ee aanu ka hadlayno waxa weeyi dadka dee Ciidagale marka aanu nahay Garxajis aan ahaanee cabasho ma naqaano annagu. Dadka waanu isdillaa waanaanu heshiinaa. Marka waxa weeye afxumadu colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa fogaysaa baa layidhi. Marka waxa weeyaan oon halkan ka sheegayaa Boqor Raabi, dee magacaaga iyo waxa aad ku hadlaysaa wax iswaafaqa ma aha, isumana dhowa. Hadallada qaarkood haddii qof uu yidhaaho wax la soo qaata ma aha, waxaasu wax reerku dhaqan u lahaa ma aha inuu waxaasoo kale ka jawaabo. Haddii cidi ku jawaabtayba, anuu maan maqal oo cidi kumay jawaabin baa layidhi, laakiin haddii lagu jawaabayba dee jawaabteedii maantana ma taagna, afkeenniina maaha. Marka waxaan leenahay arrintaa dadka Somaliland waa ka raalli gelinaynaa. Waxaana weeyaan haddii dhegta la gooyo daloolkaa hadhaa la yidhi, ishuna meel dhow bay ku dhacdaa, dhegtuna meel fog baa la yidhi. Marka waxaan leenahay arrintaa waxaannu la qabna maaha, waxaannu ka midaysannay maaha. Boqorkana Boqor Raabi, weliba annagu reerkii maalintii waan maqnaa anigu iyo la dooranayey dadkii u ciyaarayey sharaxay baanu ahay. Dee markaa boqor waxaanu ku leenahay musharaxaagii iyo doorashadaadii iyo boqornimadaadii dee waxa aad ku hadlayso yacnii carruurta yaryar baan ku hadlin. Markaa waxa weeyi boqor marka aad sheegatay ummaddoo dhan baad boqor u tahay, inaad waxaa ku hadasha markaa munaasibkaaga maaha, annana wax na qabta maaha, boqornimadaadana wax qabta maaha. Arrintaa markaa waxa weeyaan dee boqornimadaada iyo isma laha jawaabta aad ku jawaabtay waanu ka raalli gelinaynaa. Markaa hadday dawladda tahay, hadday dadweynaha tahay, aad iyo aad baanaanu uga xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.